Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona khilaaf u dhexeeya guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasaaradda cadaaladda ayaa soo ifbaxay, iyada oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa uu eedeyn culus u jeediyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waraysi ayaan idin haynaa. Qodobadeena kale ee barnaamijka caawa waxaa ka mid noqon doona Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag dhan 150 milyan oo dollar, taasi oo dib loogu soo nooleynayo adeeggii korontada ee dalka. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay furan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana khilaafkan uu la xiriiraa arrimo ku saabsan howlaha shaqo ee guddiga, iyada oo mas'uuliyiinta guddigu ay ku eedeynayaan wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya in uu faragelin ku hayo howlaha shaqo ee guddigan madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddigan ayaa guddi baarlamaanka uu meelmariyey, madaxweynuhuna uu saxiixay, islamarkaana ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dalka. Haddaba istuudiyaha waxaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Doctor Xasan Khaliif Xasan. Xasan, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaa ka jira in khilaaf uu u dhexeeyo guddigiina madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على من أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أخي عبد الله، waan ku salaamayaa waana ku faraxsanahay jaaniskan barnaamijka dabagalka wararka iyo University ay siiyeen. Waana salaamayaa daawadayaasha iyo customerka Universal. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, dabcan khilaafkani aad sheegtay inuu u dhexeeyo wasaaradda cadaaladda iyo guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxa uu u dhexeeyaa wasaaradda maaha ee waa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Laakiin dadka kale ee wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka ama wasaaradda inteeda kale khilaaf naga dhexeeya maaha. Waa khilaaf ku kooban wasiirka koowaad ee wasaaradda iyo agaasimihiisa guud.
Iyo guddiga.
Iyo guddiga.
Waay, la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Waay.
Arrinkaas Arrinkaas marka waxa uu soo ifbaxay oo uu soo bilowday guddiga markii la dhaariyey kabacdi ee uu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ayaa waxa uu damcay wasiirka wasaaradda cadaaladda in uu soo farageliyo hab aan sharci ahayn, sharciga guddiga uu ku dhisan yahay iyo sharciga uu ku dhisan yahay dastuurka kumeelgaarka ee guddiga labadaba khilaafsan inuu damcay inuu usoo farageliyo, taasoo guddigana uu diiday.
Hay.
Halkaas ayuu markaas kasoo bilowday. Waxaana uu soo shaacbaxay, uu qarsoonaa markii maalintii Khamiis aan soo dhaafnay, 9 December, maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, in guddiga oo shaqadiisa gudanaya oo wixii loo igmaday shuruucda caalamiga iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo sharciga guddigu ku dhisan intaba soo waafaqsan shaqadiisa gudanaya, in si fraud ah, waxa caalamka ay u yaqaanaan ama sharci darro ah, uu markaasi boor uu ku soo dhejiyey wasiirka iyo mataqaanaa agaasimaha wasaaradda, ay ku tilmaamayaan inay u dabaaldegayaan la dagaalanka musuq maasuqa oo dhar soo samaysteen, taasoo sharciga guddiga iyo dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga oon ka qayb noqon intaba khilaafsan.
Waay, muxuu salka ku hayaa khilaafka marka laga soo tago in ay ka soo bilaabatay bilowgii markii uu guddigu guddoonka samaysanayay iyo ilaa December 9-keedii markii la xusayay maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa? Ma inoo sheegi kartaa waxyaabaha waaweyn ee intaa ka baxsan ee khilaafkan uu salka ku hayo?
Waxa uu khilaafka salka ku haya waxa weye, haddaad aragtid Laba institution ama madax ama maamul uu ka jiro cid is haysata ama khilaaf uu dhex yeelo, qola ayaa waxay ka tallaabsatay borderka ay lahayd, sharcigeedii ka leexatay. Marka haddii la eego guddigan, waa sax, wuxuu ka soo bilowday shuruucdiisa iyo soo xulidda wasaaradda cadaaladda, laakiin maalintii baarlamaanka uu baasgareeyey, madaxweynahan uu dhaariyey, wareegtadii madaxweynaha uu kusoo baxay iyo faafinta rasmiga, waa guddi madax bannaan. Wasaaradda cadaaladda waxay ula mid tahay guddigani wasaaradaha kale, tan caafimaadka iyo tan gaashaandhigga, iyo waxayna ka mid tahay wasaaradaha ay tahay guddiga inuu kor joogteeyo oo uu baaro oo u ilaaliyo musuqmaasuq haddii ay sameynayeen iyo haddii kale. Sidaa darteed wasiirka iyo agaasimihiisa waxay si sharci darro ay gacmaha ugula jiraan shaqadii uu guddiga lahaa, ayaga oo markaasi dana khaas oo ay leeyihiin iyo waxyaabo u gooni ah doonaya inay ka gaaraan. Marka guddiga ma aha waxa dhibka wado, ma aha guddiga wax khilaafka wada, laakiin wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo agaasimihiisa oo si sharci darre doonaya inay gacmaha ula galaan si musuq maasuq oo cad, waayo guddigii loo dhisay inuu musuq maasuq la dagaalamo in isaga la musuq maasuqa waa wax aanan dhici karin, suurtoobaynina inta aan joognana insha Allah subxaana wa taala aan dhici doonin.
Marka ujeeddadu waxay tahay in wasiirka cadaaladda uu shaqadii guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa uu idinku haysto, sidaas qabtaan.
Yes, sidaas way arrinta.
Waay, waddanku madaxuu leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba. Ma u gudbiseen arrintan, ma la wadaagteen?
Run ahaantii, inkastoo aan marka iyada la soconin, ra'iisul wasaaraha waxaa arrintan kala fariistay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, Master Xaamud. Ra'iisul wasaaraha waa la gaarsiiyey, waxaana muuqata dee kolley ilaa hadda inuusan wax tallaabo ka qaadin, maadaama ay faragelintii sharci darrada ahayd ee musuqmaasuqa salka ku haysa ay weli socoto. Sidoo kale waxaa jirtay mar uu wasiirka laftiisa uu isaga dacwooday oo madaxweynaha u tegey oo madaxweynaha iskugu kaaya yeeray, isuna kaaya dhegeystay. Markuu iskugu kaaya dhegeystayna uu yidhi: "Guddigani waa gudda madax bannaan, shaqadiisa faraha kala bax, mataqaanaaye guddigiina shaqadiina qabsada, wixii sharcigiina uu ogol yahay iyo dastuurka dalka uu ogol yahayna ka wada shaqeeya." Taas oo aanan dhicin oo laga soo bilaabo maalintii ama fadhigii aan ka soo kacnay madaxweynaha uu iskugu kaayeeray ilaa hadda inuu ka sii daro ma ahaane aan mataqaanaa inaan ka soo horeynin, oo wasiirka uu sidii uga hayo guddiga dagaal joogto ah oo uu aaminsan yahay in uu guddigaba ka tirsan yahay waaxa wasaaradda hoos tagtay. Waxyaaba kaloo, Cabdullaahi, layaab kale waxaa ka mid ah inuu samaystay wasiirku waax uu ku sheegayo inay tahay waaxdii la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo guddiga la sameeyey guddi qaran uu yahay, guddi madax bannaan uu yahay, guddi dastuur uu yahay, in uu marka waax kale intuu sameeyo uu yidhaha waxay ka shaqaynaysaa la dagaalanka musuq maasuqa, oo aan hayno warqado badan oo uu u diray dibidaha international communityga ay ka mid tahay, oo u diray mataqaana hay'ada caalami, uu u diray safaarada, isagoo ku hadlaya afkii iyo mataqaana shaqada guddiga. Marka arrintaas way dhacday inaan la wadaagnay madax sare, laakiin ilaa hadda waxaa muuqata in mataqaanaaye uusan qabsoomaynin. Qofkana hadduu u barto sharci darro iyo musuqmaasuq uu u barto, sharciga in la hor keeno maan wax kaloo celiyo ma jirto.
Waay, eedeemo culus ayaad dabcan u jeedisay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka mid ah eedeemahaaga erayo la xiriira musuq maasuq oo aad ku eedeysay wasiirka. Marka arrimahan laga hadlayan waxay u baahan yihiin macluumaad iyo caddeymo xoog leh. Miyaanay u baahnayn in aad marka hore ka fikirtid eedeymaha noocaana haddii aadan haynin caddeymo rasmi ah?
Waxaan kuu sheegaya horta musuqmaasuqa sida aan u haysana in badan dadkeena Soomaalida in lacag la dhaca ama lacag laisdaba mara kelimaha. Musuqmaasuq wuxuu leeyahay akhlaaqi, waxa uu leeyahay siyaasi, waxa uu leeyahay mataqaana administration ama maamul. Midka ugu dambeeya waa midka maaliyadda.
Marka qayb ka mid a ereyga musuqmaasuqa
musuqmaasuqu waxaasoo dhan buu markaas koobsanaya. Haddii maamul ahaan shaqo aan shaqadaada ahayn aad mataqaana faraha la gasho, oo weliba ay jirto hay'ad kale oo u xil saaran oo lagula xisaabtamayo oo qaranku u igmaday, ama aan mataqaana aad samaynayso power abuse waxa la yidhahdo, ku takrifal awoodeed, oo aad shaarka iyo xasaanadda iyo jagada iyo magaca iyo maamuska aad dowladda u hayso aad ku dhibayso ummad kale, ama mataqaana institution kale, taas waa musuq maasuq ugu xun. Marka musuq maasuq keliya maaha in lacag laisdaba mariyo. Marka waa qaybo badan yahay, qayb ka mid bay Wasiirka iyo agaasimihiisa guudba.
dhinacaas loola jeeda adiga. Waay, maxal baad u aragteen inay tahay in aad warbaahinta soo hor istaagtaan oo adigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga aad arrintaa bulshada la wadaagto?
Waxaa keenay arrintaas, annagu ilaa iyo muddo, waxaan filayaa bishii May bay ahayd markii isku dhaci ugu horreeyey wasaaraddii annaga uu soo ifbaxay. Intaasi waan qarinaynay oo dee meelaha ay khusayso, sida aan hadda soo sheegay inaan madaxweynaha isula tagnay, in guddoomiyaha uu ra'iisul wasaaraha arrintaas kala fariistay, isteebay badan bay soo martay. Waxaa keenay hadda waxaa weeyaan markii maalintii Khamiista oo xuskii maalintii International Dayga ee corruptionka la xusayey, guddigii oo shaqadiisa qabsaday oo xaflad dhigay in iyagana ay xaflad kala qabteen. Sidaa darteed ay halkaas ka soo baxday oo mataqaana aan aniga lafteyda dhegeystay idaacado sheegaya in mataqaana khilaafkaas uu jiro oo guddigii iyo wasaaraddii ay kala qabsadeen laba munaasabadood. Taasna sababteeda ay tahay wasiirka oo aaminsan inay wasaaradda ay ka tirsan yihiin guddiga ayna ka hoos baxaan diidan yihiin, maadaama uu su'aalo badan ay dadkuna weydiin, maxaa keenay inaad laba xafladood kala qabataan, maxaa keenay inaad hal xafladooda qaban weydaan, maxaa keenay in wasaaraddu ay aaminsan tahay in ay hoos tagtaan, idinkuna aad aaminsan intayna hoos tagin ood ka madax bannaan tihiin, inaan bulshada marka arrinta waxaa jira saxda aan u soo gudbinno waa lagama maarmaan ayay noqotay.
Waaya, Doctor Xasan, maxay taad is leedahay sababta wasiirku uu caqabadda ugu yahay shaqada guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, maadaama guddigan uu ka yimid wasaaradda cadaaladda?
Wallaahi walaalkii Cabdullaahi, waxaa fiicnaan lahayd maadaama barnaamijkaagu uu yahay barnaamij dabagalka wararka, bal wasiirka in aad raadisaan iyo agaasimihiisaba sababta keentay ama ay u diidan yihiin shaqada guddiga inay faraha kala baxaan. Arrintaas isaga ayay ahaan lahayd in la weydiiyo, isay ku fiicanta. Laakiin annaga ilaa hadda markaan dhinac kasta ka eegnay, waxaa noo soo bixila waxa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada guddiga ay faraha ugula jiraan ee ay diidan yihiin inay guddigan iyo shaqadiis ka dhex baxaan. Marka ayaga in lasoo weydiiyo aad bay u fiicnaan lahayd.
Guddoomiyihii guddiga hadda waa maqan yahay, waddanka Masar ayuu ku sugan yahay, uu shir kaga qayb galaya. Ma kula og yahay arrintan oo ma ka midaysan tihiin go'aankan, mise waa arrin adiga ku gaara guddoomiye ku-xigeen ahaan?
Walaal Cabdullaahi, ma dhici karto dee markii meel uu maamul ka jiro. Anigii sax guddoomiyihii ku-xigeenkii baan ahay. Sidoo kale maadaama guddoomiyaha waddan ka maqan yahay, kusamihii ama siihayey xilka guddoomiye anigu waana ka wada fadhiisanay arrintaa anigii iyo guddoomiyaha sida ugu habboon ee ruuminkan magaalada galay ama dacaayadan magaalada gashay ee soo ifbaxday ay ayagana sababta u yihiin inaan bulshada aan markaa ka qancino waxa jira iyo sababta waxay tahay. Arrintaas guddoomiyaha waan ka midaysana sax.
Aad buu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Khaliif Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dhinaca kale, waxaan xiriir la sameynay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, hase yeeshee kama jawaabin taleefankeenna iyadoo aan dhowr jeer la xiriirnay wasiirka. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Bangiga Adduunka ayaa lacag dhan 150 milyan oo dollar ku bixinaya dib u soo noolaynta adeegii korontada ee Soomaaliya. Waxaana qorshuhu yahay in adeeg koronto la gaarsiiyo malaayiin qof oo Soomaali ah, iyadoo oo aan ognahay in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu qaalisan ee dhinaca tamarta. Haddaba arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka toos ugu jira Profesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee waddanka Canada, islamarkaana ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee qaranka iyo maamulka sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Profesor Xuseen, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, bal marka hore faahfaahin inaga sii mashruucan.
Cabdullaahi, horta marka hore waa mahadsan tahay. Aan ku salaamo, aan Univerna salaamo, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanayaan salaamo. Beryaha ismaanaan arag. Mashruucan Horta waxa dee la ansixiyey oo uu sixiyey Bangiga Adduunku ansixiyey sanadkii hore ee 2020-kii ayuu ansixiyey, oo markii dayn cafiskii la bilaabay hawshiisii ee intii u horraysay laynaga cafiyey oo bilyan iyo 300 milyan ku dhadhoweyd laynaga cafiyey, inta kalena la yidhi 3da sane soo socota ayaa laydinka cafin doonaa haddaad howlo badan qabataan oo faqri yaraynta ah, ayaa la bilaabay in iyaguna mashruucyadan la bilaabo horumarinta ah. Marka mashruucyadani waa mashruucyada loogu talagalay inay yareeyaan faqriga, oo Bangigan Adduunka qayb ahaan, gaar ahaan qaybtiisa International Development Agency ay yidhahdaan ama hay-adda caalamiga ee horumarinta, waxa ay inta badan xoogga saartaa faqriga ayay xoogga saartaa sida loo yaraynayo. Soomaaliyana waxaa lagu tirinayaa waddamada uu faqrigu aad ugu badan yahay ayaa lagu tiriyaa. Dee lix wada waddan ee ugu faqrisan Afrikadan ayaa lagu daraa, oo waxay inaga liita uun Koonfurta Suudaan, Burundi, Madagaskar, magara Central Africa tan aan idhaahna ama Jamhuuriyadda Bartamaha Africa iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo unbay naga hooseysa.
Afrikada Dhexe
Marka sidaa darteed xoogga ayaa la saarayaa Soomaaliya. Barnaamijka waxay sameeyeen assessmentka waxa ay yidhaahdaan ama eegidda qiimaynta waxay sameeyeen 2019-kii ayay dhameeyeen, 2017-kii, 18-kii, 19-kii ba socday. Marka go'aan waxa lagu gaadhay bay ahayd inay u baahan tahay Soomaaliya in wax weyn lagala qabto dhinaca ma garanaysaa nalka, isku xidhidda nalalka oo la leeyahay dee waxay ka mid tahay shanta calaamo ee faqriga lagu garto, oo ay ka tahay tamartu kow ka tahay, laba ay ka mid yihiin dakhliga uu yahay, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, shanta.
iyo tamarta gudaha
Marka shantii calaamaba ugu yaraan laba ka mid ayay leeyihiin baa layidhi dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa in la caawiyaa.
Waaya.
Marka waxay soo jeediyeen in lacag badan lagu caawiyo. Lacagtiiba marka qayb ka mid ah ay tahay tani.
Waaya, lacagtan marka ma deynba mise waa deeq loogu talagalay Soomaaliya?
Maya, lacagtu dayn ma aha, waa deeq wey, grant bay isticmaalaan afka Ingiriisiga, oo micnihi inay tahay deeq, waana waddankoo dhan, koonfur iyo waqooyiba, waa waddankoo dhan weeyaan.
Waaya, marka xaddiga lacagta oo dhan $150 milyan maxay ka qaban kartaa ayaad is leedahay dhibaatooyinka dhinaca tamarta ee ka jirta Soomaaliya?
Su'aale aad u sarraysa weeyi. Wax badan hadda kama qaban karto, laakiin qiimayntu waxay ahayd oo markii hore barnaamijkii ay sii daayeen World Banku ay sameeyeen baaritaankii hore wuxuu ahaa in 20-ka sane soo socda haddii si joogtaa loo caawiyo Soomaaliya oo dadka 100% la yidhaahdo waa inuu nalku gaadhaa oo ay isticmaalaan nal, halka hadda ay ka isticmaalayaan dhuxul iyo geed la gooyo ay ka isticmaalayaan intooda badan. Haddii la yidhaahdo nalha la gaadhsiiyo, waxaa ku baxaysa baa la yidhi $3 bilyan. Marka tani waxay ka tahay 20-kii saney sheegayeen sanad ka mid ah ayay ka tahay tani. Laakiin dee Cabdilaahiyow, waddanka laftigiisu hadda ma yaraysto oo 55 hay'adood ayaa jira oo Soomaaliya oo nalka ma garanaysaa siiya qaybo ka mida waddanka oo ma garanaysaa isticmaalo, laakiin dee naafto ayay isticmaalaan.
Tamarta bixiya.
Naaftana hawadiina waa u xun tahay, siyaalo badan waa u xun tahay, naaftadaasay isticmaalaan.
Waay.
Nasiib darro waana kuwa ugu qaalisan hadda Afrika ugu qaalisan, oo Suudaantaa agteenna ah waxaan ka qaalisannahay 100 jeer ayay ka qaalisannahay, ma garanaysaa. Marka waa qaali.
Professor, waxaan ognahay in adeegga korontada ee dalka hadda ay bixiyaan shirkado gaar loo leeyahay. Lacagtan hadda loo qoondeeyey in dib loogu soo nooleeyo adeeggii korontada Soomaaliya, ma waxaa lagu maalgelinayaa shirkado dawli ah mise shirkadaha jira ee gaarka loo leeyahay ayaa lagu caawinaya?
Maasha Allah, waa su'aalaad u sarraysa. Maya, waa laga yaabaa in ay waxa lagu qabanaya wax ay wax ka soo gaadhaan, waa laga yaabaa shirkadaha, laakiin ujeeddada ugu weyn ee hadda ay doonayaan bangiga inuu sameeyo waxa weeye laba arrimood. Kow, horta hadda wuxuu ku bilaabayaa in 20 iyo 205 xarumood oo caafimaad ay nal la geliyo iyo 380 iskuul in nal la geliyo. Nalkaa markaa la gelinayaa qaar wuxuu ka iman karaa hay-adihii laftigooga ayuu ka iman karaa magana samaynayey, laakiin inta badan wuxuu ku tala jiraa bangigu in la sameeyo wax laga sameeyo dabeecaddii caadiga ahayd, oo macnihii ah in la isticmaalo qorraxdii, oo inagu qorrax aad u fara badan baan leenahay, oo haddii la yidhahdo waxaan renewable energyga la yidhahdo, midka la soo cusboonaysiin karo ee aana hawadiina waxyeelaynin, bii'addiina waxyeelaynin, ee xaalufintii ma garanaysaa geedkiina yaraynaysa ayaa la isticmaalaya bay leeyihin. Ta labaad waxaa kaloo la isticmaalaya bay leeyihin haddii la dabaysha, oo iyaduna aad inoogu badan, oo labada iminka in la isticmaalo ay tahay. Waxay kaloo doonayaan meelaha baadiyaha inay arrinta usii badiyaan, oo magaalooyinka waxaa la yidhaahdaa 60% baa hadda nal hela, laakiin baadiyaha 12% keliya ayaa nal hela dadka micnihii. Marka halkaa waxay doonayaan inay sameeyaan meelo yaryar oo isku filan oo laga sameeyey qorraxda nalkii laga sameeyey, oo tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha xataa dadka reer guuraaga wax u tari karana waa la doonaya in la sameeyo.
Waaya, marka aan eegno dhinaca wax soo saarka warshadaha dalka, aad buu u yar yahay, professor, sidaad la socoto. Badeecadaha badankoodna Soomaalidu dibadda ayay ka soo dhoofsadaan. Miyaanay ahayn ayaad is leedahay in maalgelin xoog leh lagu sameeyo dhinaca tamarta si kor loogu soo qaado nidaamkii warshadaynta loona xoojiyo wax soo saarka dalka?
Absolutely, absolutely, runtaa weeyaan. Sidaasay noqonaysaa sida ay doonayeen haddii la in la bilaabana waa taas, oo dee ogow oo waa laysku dayani, oo haddii iminka ay 150-kaa milyan si fiican loo isticmaalo, oo nasiib darro 150 milyan waxaa iman doontaa in dad laga shaqaalayo, waxaa iman doonta in ma garanaysaa aqala kiradoo laga bixiyo, waxyaala badan oo overhead ay yidhaahdaan ama dulsaara ayaa iman doona, oo magaranaysa dulsocdaba iman doona oo wax yaraynaya. Haddii laakiin 150-kaa si fiican loo isticmaalo, oo mid mashruucyada qaarkood waaba la isticmaalo, gaar ahaan dhinaca Somaliland waxaan arkayey mashruuc ilaa 6 milyan ahaa oo haddeer dhowbaba oo magaranaysa halka laga soo sameeyey. Meelo kalena waa laga samaynaya iyagana, oo waxaan aniga kuu sheegay waddanka o dhan ba isku xidhan weeye. Waxaana laga rabaa inay fuliso wasaaradda dhinacan federaalka Soomaaliya, wasaaradda biyaha iyo Magaranaysa tamarta.
Tamarta. Tamarta.
Dhinaca Somalilandna wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa laga rabaa, iyo labada wasaaradood ee wasaaradda maaliyadda ayaa iyagana ma garanaysaa, oo inkastoo dee ay dowladdu Soomaaliya soo hesho dee wax oo dhan soo hesho garantiga, haddana qaybta Soomaaliyana Somalilandna waa la siiyaa, waxaa la dhahdaa idinkuna qabta. Marka way laysku dayan doonaa, warshadahana waa lagu samayn baan filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay jaaniska ugu badan biyahana waa laga sameeyaa hadda ogow, baddana waa laga sameeyaa, korontada waa laga sameeyaa, waa laga samayn karaa haddii la yidhaahdo.
Waay.
Marka waxyaalo badan baa furmaya haddii mashruucani bilaabmo, waana sanadkan ilaa 2022-ka bisha Juun dhammaadkeeda waa in howlahan intooda badan lagu qabtaa. Lagama yaabo in lagu qabto, laakiin dib ba u soo dhici, laakiin sanadka ka dambeeyana haddii la idhaahdo isagana waa lagu sii wadi karaa haddii sanadkan laga faa'iidaysto si fiican loo qabto hawshaas.
Waay. Markaad eegto in weli dalku uu korontadii ka dhalinayo matooro naafto ama shidaal loo adeegsaday, aadna dareemi karto culayska dhaqaale ee ka imaan kara iyo saamaynta ay ku yeelan karto dadka u baahan.
Naafta.
Miyaan odhan karnaa waxaa loo baahan yahay, professore, xal kale oo deg deg ah oo lagu dhaliyo tamar nadiif ah, raqiis ah, isla markaana gaari karta Soomaalida oo dhan?
Horta hadda sidaa aad sheegtay Cabdulaahiyow, waxa uu bangiga adduunku inagu caawinaya oo doonayaa inuu sameeyo waa arrinta aad sheegayso oo ah tamar nadiifa oo gaar ahaan qorraxda ah in la sameeyo. Laakiin haddee waxa la yar og yahay oo adduunkao dhan hadda wuu isku dayayaa inuu qorraxda iyo dabayshaba uu ka sameeyo, ma garanaysaa, nalka. Ma aha stable, ma degana. Marka innaga kolley iyo kolley waxa khasab noqonaysa, innaga batrool baa la helayaa, badan baa la helayaa oo la soo saarayaa. Batroolkaa la soo saarayaa gaas baa ka soo bixi doona haddii la idhaahdo. Gaaskaas oo gaaskoona xoogaa nadiif ah ayaa haddii Ilaahay idhaahdo La isticmaali doonaa haddii aan naaftada xataa la isticmaalin, laakiin ilaa muddo naaftada iyo waxa kaleba waa la isticmaali doonaa. Oo waddanka xataa Canada oo waddamada dee ugu horumarsan waxa weeye ilaa 40-ka sane socdo in laga baxayo lama filayo naafto iyo ma garanaysaa batrool.
Dad badan ayaa walwal ka qaba in lacagaha loogu deeqo Soomaaliya aan si wanaagsan loo isticmaalin, islamarkaana sidii loo baahnaa loogu adeegin bulshada loogu talagalay. Ma jirtaa hannaan lagu kor joogtaynayo ama lagula xisaabtamayo hay'adaha dawliga ah ee mas'uulka ka ah arrintan ama lasoo marsiinaya lacagahan Bangiga Adduunka?
Haa Cabdilaahiyow, dhinaca la xisaabtanka wax badan baan xoogaal ka ah, maadaamaan hay-adda bangiga dhexe hay-addiisa sare ku jiro. Lacaguhu meesha marayaan inta badan waa ognahay. Waxaan kuu xaqiijin karaa sannadihii ugu dambeeyey in runtii aad iyo aad lacagta waddanka soo gasha loo xafido, shilin walba la ogyahay, oo xataa ma garanaysaa de wax walba meeshuu ku baxa la ogyahay. Hay-adahan waxayna siinayaana dollar lagu siin maayo haddaanad marka hore lagula xisaabtamin, oo waxay leeyihiin kuwo badan oo u qaabilsanuun inay lacagtaa daba socdaan, oo lacagahan laynaga cafiyayey ee deyntee 3da sane soo socda ah waxoo dhanba waa tijaabo, oo 150-ka milyan iyo kuwo ka horreeyeyba sidaan u isticmaalayno ayaa intaa tijaabo layna daba socdaa. Ilaa hadda way ku faraxsan yihiin, oo barnaamijkoogan markaan iminka akhriyayey, maalin dhawadan akhriyayey, waxay ku bilaabeen dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay maamul maaliyadeed oo laysku hallayn karo ayay leedahay bay ku bilaabeen. Marka dhinaca baqdin ka jirtaa ma jirto ee lacag ma helaynaa weeyaan hadda su'aashu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Xuseen Warsame oo bare ka ah jaamacadda Calgary ee waddanka Canada, islamarkaana ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka iyo maamulka sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya isagoo ku sugan waddanka Canada. Profesor, aad baad u mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland. Dastuurka Somaliland ayaa dhigaya in 10kii sanaba mar dib loo furi karo ururada siyaasadda ee Somaliland. Saddex xisbi ayaana hadda Somaliland ka jira. Horey ayaa sidaan oo kale mar loogu furay ururada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo axsaabta qaar ay meesha ka baxeen, kuwo cusubna ay yimaadeen. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaana warbaahinta arrintan u sheegay, isagoo sheegay in go'aankan uu yahay mid ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana golayaasha kale ee Somaliland ay hor yaallaan. Sidoo kale waxaa aad isha lagu hayaa xilliga ay qabsoomayso doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa kale ee guurtida oo iyana la sugayo, iyada oo muddoxileedka madaxweynaha Somalilandna uu ku egyahay Disembar sanadka soo socda. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa nagintaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nur iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.